Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Sebtembarna waa 18, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo qaatay go-aan culus oo ku aadan dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee dhex maraya ciidamadiisa iyo kuwa kooxda TPLF-ta, iyo wararkii ugu dambeeyey eena soo gaadhaya. Caasimadda deegaanka Canfarta oo wajahaysa khatartii ugu weyneyd abid, sida ay sheegeen kooxaha Canfarta ee aagaasi ku sugan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu jawaab la yaab leh ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay hadalkaasi iyo weliba jawaabta uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan eegi doonaa. Wasiirad ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo sheekha caanka ah ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal arrintooda oo meel xasaasiya gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in weli uu dagaalkii xoogga badnaa ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay ciidamada dowladda iyo kuwa kooxda TPLF-tu dagaaladii ugu adkaa abid ay ku galayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Dhanka Canfarta ayaa la sheegay in ciidamo fara badan oo dowladda Itoobiya ka socda ay haatan ku sugan yihiin, kuwaasi oo isku urursanaya sidii loo weerari lahaa caasimadda deegaanka Tigreega ee Makale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu qaatay go-aan culus oo ku aadan in ciidamada dowlad deegaanada dalkaasi loo daadgurayo furimaha hore ee dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kooxda TPLF-ta. Arrintaasi ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu haatan go-aan ku qaatay, islamarkaana tobanaan ka mid ah ciidamada Liyu Booliiska deegaanka Soomaalida loo daadgureynayo deegaamada Axmaarada iyo Canfarta. Si kasta oo ay haataba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu kooxda TPLF-ta guud ahaanba uu ka adkaado, islamarkaana uu soo gabagabeeyo dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ka socda. Balse su-aalo badan ayaa dul hoganaya dagaaladaasi iyo weliba tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo inuu ka adkaan karayo kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana uu soo gabagabeyn karayo dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya muddada ku dhow 3da sano ku dhex marayo ciidamada dowladda iyo kuwa kooxda TPLF-ta. Dagaalada ayaa dib si xoog leh ugu bilowday kadib markii baryahan la waday waan waan la doonayay in lagu wada hadashiyo labada dhinac oo lagu soo afjaro colaadda waqooyiga dalkaasi ka aloosan, halka kooxda TPLF-tu ay ogolaatay in dagaaladaasi ay wadahadal nabadeed kusoo afjaraan, islamarkaana ay dhankooda ay ka ogolaadeen ergooyinkii dhexdhexaadinayay ee ergeygii ka socday Midowda Afrika iyo weliba kii ka socday waddanka Mareykanka. Waxaana haatan ay u muuqdaan dadaaladaasi kuwa lagu hongoobay oo dowladda Itoobiya ay ganafka ku dhufatay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo talooyin ka helaya madaxweynaha waddanka Eritrea iyo weliba madaxda deegaamada Canfarta iyo Axmarada ayaa waxa uu qaatay go-aan ah inuu sii wado dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana uu ka adkaado kooxdaasi TPLF-ta, haddii kale aanay nabad ka jiraynin waddankaasi Itoobiya guud ahaantiisaba, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo weliba deegaanada kulaalaya aagaasi ee deriska la ah TPLF-ta iyo deegaanka Tigreega. Si kasta oo ay haataba, dagaaladu waa ay socdaan, islamarkaana furimo kala duwan ayaa lagu dagaalamaya. Waxaana ka mid ah furimaha ay dagaalada ugu adag ka dhacayaan deegaanka Axmaarada, gobolka Wollo iyo weliba deegaanka Canfarta ah, magaalooyinka lagu magacaabo Abala iyo weliba aagagaasi ku hareereysan xuduudka ay Canfartu la wadaagto deegaanka Tigreega. Ciidamo fara badan oo Eritreyaan ah iyo kuwa maleeshiyaadka Canfarta ayaa ku sugan aagaasi oo doonaya in ay la dagaalamaan ama guud ahaanba ay weerar ku qaadaan kooxdaasi TPLF-ta, walow dhankooda ay weeraro kala kulmeen kooxdaasi, islamarkaana ay sheegeen inay iska caabiyeen, sida xogaha aagaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Dhinaca kale, caasimadda deegaanka Canfarta ee Samra ayaa wajahaysa khatar aada u ballaadhan kadib markii halkaasi ay fadhiisimo ka samaysteen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo la sheegay in laga kala dirayo garoonka magaalada Samra ee caasimadda deegaanka Canfarta. Waxaana ay dadka deegaanku sheegeen inay wajahayaan khatar ballaadhan oo ka dhan ah magaaladaasi, oo ay ka cabsi qabaan in kooxda TPLF-tu ay gantaalo kusoo duqeyso magaaladaasi Samra, islamarkaana ay waxyeela kasoo gaadho shacabka degan magaaladaasi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya ee TB2-ga loo yaqaano ayaa halkaasi ka gaalaabaxaya, islamarkaana duqeyn ka geysanaya gudaha deegaanka Tigreega. Waxaana ay shalay duqeymo ba-an ka geysteen deegaankaasi dhowr magaalo oo ku yaala, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday madaxda ugu sarreysa ee kooxdaasi TPLF-ta.
Waxaana ay sheegeen dadka degan magaaladaasi iyo weliba hareeraha garoonka ay diyaaradahaasi ka haadayaan ee magaalada caasimada u ah deegaanka Canfarta ee Samra in ay wajahayaan khatartaasi aadka u ballaadhan, dadka qaarna ayba ka qaxeen agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Samra. Si kasta oo ay haataba, deegaanka Canfartu waxa uu wajahayaa khatartaasi kooxda TPLF-ta dhan walba oo ay ahaataba, waxaana dowladda Itoobiya ay u tahay bartilmaameed weyn in ay aagaasi ama istaraatiijiyad weyn inay aagaasi ka samaysato dhul ama guud ahaanba meelo lagaga duulo kooxdaasi TPLF-ta cir iyo dhulba. Haatan aan eegno Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab adag waxa uu ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in guud ahaanba Somaliland uu si hoose ula macaamili doono, islamarkaana aanay kala qaybin doonin xuduudaha uu dhigay ama ay dhigeen wadamada isticmaarka ee gumaysan jiray qaaradda Afrika, ayna yihiin dad walaalaha oo isku baahan oo dib isugu soo laaban doona waqti ay ahaataba. Balse madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba arrintaasi ay tahay mid horey looga tashaday, Somalilandna ay 30 sano ka maqan tahay Soomaaliya, guud ahaana ay Soomaaliya iyo Somaliland xalkooda uu ku jiro in ay kala tagaan oo laba dowladood oo isgarab yaalla ay noqdaan. Waxa uu guud ahaanba ku dhaliilay ama ku dhaleeceeyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in isaga oo ay waardiyeynayaan shisheeye ama guud ahaanba wadamada Afrika ciidamo laga kala keenay inuu arrimaha Somaliland faragashado oo uu qaababkaasi uga hadlo inay ku tahay mid khalad ah oo loo baahan yahay inuu gurigiisa hagaajisto oo uu dib ugu laabto, kadib Somaliland uu ka hadlo, sida uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxa uu dhinaca kale sheegay in guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika ay ku dhisan yihiin xuduudihii ama xadadkii uu kala dhigay wadamadii isticmaarka ee kala gumaysan jiray, islamarkaana 54-ka wadan ee qaaradda Afrika ay ka kooban tahay ay iyagu ku noqonayaan wadanka 55aad ee isticmaarka ama gumaysiga xadadkii uu u dhigay ku taagan. Si kastaba ay haataba, xiisadda Somaliland iyo Soomaaliya udhexeysa ayaa u muuqataa inay mar kale cirka isku shareertay, iyadoo Somaliland looga inay aada u mucaaradsaneyd, islamarkaana ay guud ahaanba aada isugu dhacsanaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay cabashooyin kala duwan ka tabanayeen oo ay sheegeen inuu cunaqabatayn ba-an ku sameeyey. Waxaana Somaliland haatan rajo fiican laga qabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska wadaxaajoodka dib ugu soo laaban doonaan, islamarkaana wadahadaladii dhex mari jiray Somaliland iyo Soomaaliya dib loo ambaqaadi doono. Balse arrintan ayaa u muuqata mid cirka kusii shareeri doontaa arrimihii wadahadalada iyo waanwaantii laga dhex waday labadaasi dhinac ee la doonayay in dib midnimadii dhimatay loogu soo celiyo. Haatan aan eegno arrin la yaab leh oo ka dhex taagan mid ka mid ah wasiirada waddanka Soomaaliya iyo weliba sheekh caan ka ah ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaa si weyn loo hadal hayaa hadal ka soo baxay sheekha Soomaaliyeed ee caanka ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo dhaliilay waxa uu ku tilmaamay sarwaal ay horey u xiratay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, inkasta oo uusan si cad u sheegin magaca qofka uu guud ahaanba dhaliilayo. Balse waxaa hadalkiisa ka jawaabtay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka tirsan wasaaradaha dalka Soomaaliya ama mid ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in wasiirad dowladda Soomaaliya ka tirsan oo meel fagaaro ah la taagan surwaalkii ragga ay gogosha ku seexanayeen ay la taagan tahay, ayuu yidhi, oo isku sawiraysa, markaas ayay baraha bulshada soo dhigaysaa. Xitaa xishood darrada iyo sariig la-aanta heerkaas ayay gaadhay, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Maxaa ku hadhay oo aad da-dan raadinaysaa, ayuu ku sii daray Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadalkiisa. Sheekh Umal ayaa ka digay dumarka sameynaya tallaabooyinka dhaqan xumada ee ka dhanka ah diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Maxay u gelayaan waxa aysan garanayn? Maxay qiyamka iyo akhlaaqda dumarka u weerarayaan? Imise dumar ah baa laga qabanayaa diinta Ilaahay? Hadalladaas ayaa ka mid ahaa hadallo uu ka jeediyey mid ka mid ah masaajidada magaalada Nairobi oo xarun u ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Intaas kadib waxaa hadal ka daba qaadatay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, taasi oo ka jawaabtay arrintaasi kasoo yeedhay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaana ay sheegtay in culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan sheekhaasi Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ay u taallo howlo ballaaran oo la doonaya inay ka hadlaan, balse aanay ka hadlin oo ay qarsadaan.
Arrimaha yaryar ee sarwaalkeeda oo kalena ay wadaadadu guud ahaanba ka hadlayaan, sida umal oo kale. Waa sida ay hadalka u dhigtay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxay sheegtay in looga baahan yahay inay ka hadlaan arrimaha la xiriira dhibaatooyinka ay kooxda argagixisada ee Shabaabka ku haysa shacabka iyo weliba dhibaatooyinka kale ee ka dhacaya Soomaaliya, balse waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay wax aan lagu mashquulin oo wadaadadu ay ka hadli karaan. Waxay sheegtay in intaasi ay ku dartay in saraawiishu ay xidhaan dad caan ah ama guud ahaanba dad muslimiin ah oo caan ka ah dunida iyo weliba mas'uuliyiin ka mid ah waddamada ama dowladaha Islaamka iyo weliba guud ahaanba kuwa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna tirana lahayn mas'uuliyiinta dumarka ah ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee saraawiishaasi xidha ama guud ahaanba ku labista. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.